Shirka Tana Forum ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Bahardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada, waxaana ku sugan badiba hogaamiyayaasha sare ee qaaradda Afrika. Shirkan oo socon doona muddo 2 casho ah ayaa waxaa lagaga wada hadlayaa sidii xal looga gaadhi lahaa dhibaatooyinka nabadda iyo amniga Afrika, iyadoo loo marayo sida uu xalku ugu jiro dhammaan qaaradda Afrika. Madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo 2 maalmood ka hor lagu soo dhoweeyey caasimadda Addis Ababa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa xisbiga Barwaaqo ee talada Itoobiya haya. Sidoo kale waxaa isaguna shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Cabdiraxmaan Al Burhaani, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo kulan gaara la yeeshay dhiggiisa Burhani ka hor intii aanu shirkani bilaabmin ayaa sheegay inay ka wada hadleen xidhiidhka saaxiibtinimo ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada waddan, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyey Suudaan iyo Itoobiya uu ka dhexeeyey colaad ka dhalatay dhanka xuduudda labada waddan. Si kastaba ha ahaatee, madasha Tana waxaa lagu aasaasay baaqii Tripoli ee Midowda Afrika uu ku dejiyey 2009-kii si loogu samata bixiyo laguna gorfeeyo xalka ku wajahan dhibaatooyinka Afrika. Ujeeddada ugu weyn ee madashan ayaa ah in lagu gooyo go'aano wanaagsan oo ay gaadhaan hogaamiyeyaasha ugu sarreeya qaaradda Afrika iyo khubarada arrimahan ku xeel dheer oo si wadajira uga tashanaya arrimaha nabadda iyo amniga Afrika caqabadda ku ah. Shirka Tana Forum ee sanadkan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay maaraynta khataraha amniga iyo dhisidda adkaysiga Afrika, waxaana kusoo beegmayaa shirkani iyadoo Itoobiya oo iyadu shirkani martigelisay ay weli ka jiraan colaado socday 2 sano oo u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadoo ay toddobaadkii hore baaqatay dhexdhexaadintii uu Midowda Afrika ka dhex waday labada dhinac. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.